Burku waa hooyo wiilkeeda la talinaysa.
Sax.
Sidoo kalena ereyada Luqmaan baa sameeyey.
Sax.
Hooyada markaa inankeeda waxyaalo badan oo kala duwan bay kala hadashay, ma dhammayn karno, laakiin haddii lagu luuqeeyo waan isku dayay inaan caadi u dulmaro. Waxay leedahay qorraxda oon dhala ninkan fooshi qaadayow, een qudhayda u yaabay, ugubnimadu waa khatare. Qumane wiilkaygii qaadirkay isiiyeyow, murtidu waa qaali ee tayda meel ku qoro. Dhegtaadu ha qabato, qalbigaaga ha u degtaa. Hooye, qowlkii Ilaahiyo Qur-aanka baro oo qaali noqo diinta garanaya qodob walbaba. Qalluhu waa leydi, qaaducu salaad ha noqon, oo qabriga iyo iilku qalbigaaga yay ka bixin, bay tiri. Waxbarasha waa qaali, bulshaday qabyow tirtaa. Buugga iyo qalinka qaadoo dadaal ku qabo. Qaranka iyo ciidda waddankeenna qaaliga ah naftaada u qisaasoo dhiiggaagu ha u qubteen, bay tiri.
Maasha Allah.
Qamarji baxroobay saaxiibu qalqaal ha noqon. Qadaadkoo la xiirto qurux yaanay kaaga dhigin. Khamrigu waa cudure, qalbigaaga yaanu gelin. Sigaarka la qiijo iyo qaadka ha isku baran. Sigaarka la qiijo iyo qaadka ha isku baran. Qabuulka Allaalay qaadir ku ajiib. Haddii gar laguu qabto, haddii gar laguu qabsado geed lagaaga waco, hooye garmaqaata waa ceeb, garyiga lahaw. Gartaada u sheega sida guulaheen og yahay. Haddii guurtidii la diray ay go'aan ridaan, hadday gartu kugu xun tahay oy gulaalan tahay, gacanta ha ku saydhin oo geedka ha uga kicin, oo hooye ha gariifin guurtidu waxay gartaan. Waxaad arkaysaa qof yidhi gar ha la ii galo, oo garta marka loo qaaday laga gar helana dadkiiba meesha uga xanaaqo oo uga tega. Inaad qaadatid oo dadka uga kicin weeye. Waxay tiri qaraabo kuu timid oo qoyskaaga soo martiday, hooy, qaraabo kuu timid oo qoyskaaga soo martiday, hooyo, qosol iyo salaan fiican ugu qushuuc. Qolqolka ha istaajin ee qolka hore u gogol. Qaaci u diyaari iyo qoobcad iyo sariir, oo wixii u qalmaaya iyo qaalmo fiican sii, oo qaraaba waa rixina, hooyow dadka ha qadin, bay tiri.
Maasha Allah.
Haddaad madax noqoto oo meel lagu igmado, magacu waa sharafe, maandhiiska ha iska dilin. Waxay tidhi madaxda sida soo hoyata iyo maganta yaan lalayn buu ku ekaa ee qabuulka Allaa leh ee qaadir ku ajiib.